Halkani waa laanta af Soomaaliga ee BBC. Saacadda Afrikada Bari waxay tilmaamaysaa 7da aroornimo oo gow ah. Waxaad naga dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, FM-yada, Facebooka, YouTube-ka iyo barteena internetka ee bbcsomali.com. Subax wanaagsan, kulanti wacan dhegeystayaal meel kasta oo aad naga maqlaysaan. Waa Khamiis, 13-ka Agoosto. Waxaan ahay Kowthar Maxamed Cabdulaahi, Kowthar Indho. Idaacadda subaxnimo ee saakana qodobadaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah qaybo ka mid ah qaaradda Yurub oo la kulmay qorax madoobaadkii ugu yaabka badnaa ee soo mara muddo lagu qiyaasay 30 sano. Xaaladda nafaqa darro ee caruurta Soomaaliya oo laga dayrinayo.
Soomaaliya waxaa la sheegayaa in caruur ku dhow 2 milyan ay waajahayaan xaalad nafaqa darro oo 500,000 oo ka mid ah ay xaalad sii daran waajahayso. Marka warbixintu, walaal, qayladhaan xaaladdaa ku waajahan weye.
Saraakiisha hay-adda socdaalka ee Maraykanka ee ICE-na dhowaan waxaa lagu qalabayn doonaa galoofsyo koronto ka samaysan. Ciyaarihiina, kooxda PSG ayaa ku guuleysatay koobka Super Cupka laba mar oo xiriir ah. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan idaacaddan subaxnimo oo Liibaan Cabdi Warsame uu soo saaray. Balse dhegeystayaal, waxaa intaasoo dhan ka horeynaya wararka caalamka ee BBC da, waxaana u diyaar ah Farduusa Sheekh Cabdiraxmaan.
Mahadsanid, Kowsar. Hay-adda caafimaadka adduunka ee magaceedu loo soo gaabiyo WHO ayaa sheegtay inay bilaabayso olole ay ku dooneyso in 3da bilood ee soo socota gudahood lagu xakameeyo faafitaanka cudurka Ebola gudaha dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo. Balse waxay hay-addu ka digtay in taas micnaheedu uusan ahayn in cudurku markaasi gebi ahaanba uu dhammaan doono. Qorshahan ayay sheegtay WHO in lagu bilaabi doono raadraaca dadkii la xiriiray bukaanada cudurkan uu haleelay, kuwaasoo noqon doona mudnaanta ugu weyn ee howlgallada. Waxayna intaasi raacisay in loo baahan yahay in la kordhiyo awoodda daweynta saddex laab halkii hore ay ahayd. Dowladda kumeel gaarka ah ee Venezuela iyo mucaaradka dalkaasi ayaa sheegay inay ku heshiiyeen inay bilaabaan dib u habeen lagu sameynayo nidaamka cadaaladda dalkaasi, kadib wadahadallo dib u heshiisiin ah oo uu Maraykanku horboodayay oo ka dhacay Caracas. Waxay sidoo kale si wadajir ah ugu heshiiyeen inay ka shaqeeyaan sidii loo heli lahaa ama loo sii deyn lahaa lacago xanibaad la saaray oo qayb ka ahaa cunaqabateenno caalami ah oo dalkaasi lagu soo rogay, si loogu isticmaalo gurmadka degdega ah ee dhulgariirkii ka dhacay dalkaasi. Dadka reer Zambiya ayaa maanta u codeynaya doorashada madaxweynaha iyo baarlamaanka dalkaasi. Doorashadan ayaa loo arkaa inay tahay tijaabo lagu qiimeynayo nidaamka iyo habka dimuqraadiyadeed ee Zambiya, oo ka mid ah dalalka ugu dimuqraadiyadeysan xagga xasiloonidana ugu fiican qaaradda Afrika, iyadoo walaac laga qabo in la wiiqo xorriyadda siyaasadeed ee mucaaradka iyo dadka kasoo horjeeda dowladda. Garoonka diyaaradaha Injin ee caasimadda Kuuriyada Koonfureed ee Siyool ayaa la sheegay in markii ugu horreysay uu noqday garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee ugu mashquulka badan dunida, iyadoo ay korortay isku socodka hawada ee u kala gooshaya meelo ka fog Bariga Dhexe ee colaaduhu saameeyeen. Garoonku wuxuu 6dii bilood ee lasoo dhaafay ee sanadkan u adeegay in ka badan 38 milyan oo rakaab, kuwaasoo caalami ah. Ugu dambeynna, martigeliyayaasha Morocco ayaa ka haray koobka haweenka qaramada qaaradda Afrika. Wareegga afardhamaadka ayayna ku hareen kadib markii Cameroon ay kaga adkaadeen rigoorayaal. Kooxda Morocco ayaa kulanka kaalinta saddexaad la ciyaari doonta Malawi maalinta Axadda ah ee soo aadan. Dhegeystayaal, waa inaga intaa qodobadii wararka ugu waaweynaa ee BBC da. Haatanna aan dib idinkugu celiyo Koosar iyo qeybaha kale idaacadda.
Fardasho Cabdiraxmaan ayay taasi ahayd oo warkii nala socodsiinaysay. Markana dhegeystayaal, u diyaar garooba qeybaha kale ee idaacadeena subaxnimo. Subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabnay ee weerar lagu qaaday dekeda Novorossiysk ee Ruushka ayaa waxyeelo baaxad leh gaarsiisay laba furdo oo waaweyn oo laga dhoofiyo badarka, kadib weerar ay Ukraine ka fulisay Badda Madow. Weerarkan oo loo adeegsaday diyaaradahan duuliyaha lahayn ayaa lagu beegsaday saldhigga ugu dambeeyey ee weyn ee ciidamada badda Ruushka ee aagaasi ku yaala. Saddex qof oo uu ku jiro ilmo 3 jir ah ayaa lagu dilay weerarkan habeenkii dhacay, halka 24 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta deegaanka. Liibaan Cabdi Warsame ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha Yukrein Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in Kiyef ay adeegsatay gantaallo iyo weliba diyaarado aan duuliya lahayn, taasoo ku tilmaamay howlgal gaar ah oo lagu weeraray saldhigga Ruushka. Hase yeeshee ma uusan sheegin in furdooyinka badarka la waxyeeleeyey. Milatariga Yukrein ayaa markii dambe sheegay in la beegsaday afar markab oo dalka Ruushku uu leeyahay, oo ay ku jiraan laba markab oo nuuca frigeedka loo yaqaano ee dagaalama ah. Ruushkuna weli kama uusan hadlin arrintan. Inta badan maraakiibta ciidamada badda Ruushka ee Badda Madow fadhiya waxay ku sugan yihiin dekadda Novorossiysk, oo ah mid ka mid a dekadaha ugu waaweyn ee dalka Ruushka, kadib markii lagu qasbay inay ka guuraan saldhiggoodii hore ee Sevastopol oo ku yaalla gacanka Krimiya ee Ruushku haysto, maadaama saldhiggaasi uu si weyn ugu nuglaaday weerarrada uga imaanaya Yukrein. Shirkad weyn oo ka mid a kuwa ka ganacsada badarka ayaa wakaaladda wararka ee Ruushka ee TASS waxay u xaqiijisay in terminaalkeeda la weeraray, halka shirkad kale ay wakaaladda wararka ee Reuters iyo warbaahinta Ruushka ee RBK u sheegtay isla arrintaas. Wasaaradda beeraha ee Ruushka ayaa Arbacadii sheegtay inay ka shaqaynayso in qulqulka shixnadaha loo weeciyo dekedaha ku yaalla badaha Baltiga iyo Kasbiyanka iyo sidoo kale waddooyinka dhulka. Wasaaraddu wax tixraaca kama bixin weerarada Yukrein, balse waxay sheegtay inay tixgelinayso caqabadaha saadka ee hadda jira. Qaraxyo isdaba joog ah ayaa la sheegay in habeenkii oo dhan laga maqlayey Novorossiysk, xilli difaacyada cirkuna ay soo ridayeen walxaha hawada ku jiray. Xaalad degdeg ah ayaa magaalada looga dhawaaqay Arbacadii, kadib markii duqaymo isdaba joog ah oo ay fuliyeen diyaaradaha daroonka loo yaqaano ay ka dhaceen goobo ku dhow dekedda, islamarkaana ay waxyeeleeyeen dhuumaha biyaha, taasoo keentay in la hakiyo adeegga biyaha ee magaalada. Guddoomiyaha gobolka Veniamin Kondratyev ayaa sheegay in meel kaloo gobolkana uu ninku dhintay kadib burbur ka dhashay diyaarad daroon oo halkaasi ku soo dhacday. Kondratyev wuxuu intaa ku daray in dhowr goobood ku yaalla gobolka kaa u dhow ee Krasnodar ay habeenkii sidoo kale haleeleen dhowr boqol oo weeraroo loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, iyadoo tobanaan dhisme waxyeelle ay soo gaartay oo ay ku jiraan guryo dadweynuhu degaan. Dhankeeda, Mosko ayaa Yukrein ku qaaday duqaymo xagga cirka ah oo ka dhacay Yukrein intii u dhexaysay Talaadadii iyo Arbacadii, kuwaasoo ay ku dhinteen ugu yaraan 11 qof oo rayada. Inta badan dadkaasi waxa ay dhinteen markii Ruushku magaalada koonfureed ee Zaporizhzhia uu ku weeraray gantaalada balastiga iyo qumbulado. Kadib muddo ay Badda Madow ku jirtay xaalad degganaana marka loo eego sidii hore, Kiyef iyo Moskow ayaa xagaagan dib u bilaabay weerarrada ay ku qaadayaan dekedaha iyo maraakiibta dhinacyadooda. Waddada badeed ee ugu dambaysay ee weli ka baxday Yukrein ayaa si weyn waxaa u saameeyey dhowr weerar oo dhimasho sababay oo uu Ruushku ku qaaday maraakiibta xamuulka qaada iyo dekedda Odesa. Moskow waxay weerarradaasi u adeegsanaysaa inay shirkadaha shisheeye ka niyad jebiso inay ganacsi la sameeyaan dalka Yukrein. Bishii Luuliyo, ururka ganacsatada beeraha Yukrein ayaa sheegay in dhoofintoodii ay hoos u dhacday 23%. Dhanka kale, Yukrein ayaa si is soo taraysa ugu xeeldheeraatay fulinta weerarro riddadoodu dheer tahay oo ka dhana dalka Ruushka. Weerarradii ugu dambeeyey ee ku qaaday maraakiibta ku sugan bariga Badda Madowna waxay sidoo kale carqaladeeyeen shixnadaha badarka ee ka imaanaya Ruushka. Ruushku waa dalka ugu weyn adduunka ee dhoofiya qamadiga, balse sida ay sheegtay shirkad wax falanqayso oo fadhigeedu yahay Moscow, dhoofinta bisha Agoost ayaa hoos u dhici kartaa in ka badan kala bar marka la barbar dhigo 5-tii sano ee lasoo dhaafay, taasoo ka dhalatay carqaladaha ka jira Badda Madow iyo tan Asof. Arbacadii, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka Maria Zakharova ayaa Yukrein ku eedaysay inay weerara ku qaadayso kaabayaasha Ruushka, taasoo sababtay koror ku yimaada qiimaha cuntada adduunka oo gabaabsi galay. Hase yeeshee, Zakharova waxay sidoo kale sheegtay in Ruushku uu sii wadi doono weerarrada ka dhanka ah goobaha ciidamada qalabka sida ee Yukrein ay ku leeyihiin Badda Madow ilaa laga xaqiijinayo in si buuxda loo tirtiro khataraha amni ee ku wajahan badda Asof iyo Badda Madow. Walaaca laga qabo saamaynta uu dagaalka Yukrein ku yeelan karo sahayda cuntada adduunka ayaa jirtay tan iyo markii Ruushku uu bilaabay duulaankiisa ka dhanka ah Yukrein sannadkii 2022-kii. Ruushka iyo Yukrein marka la isku daro waxay qayb weyn ka yihiin ganacsiga badarka adduunka, gaar ahaan suuqyada ay wax ka soo iibsadaan dalalka Waqooyiga Afrika, Bariga Dhexe iyo qaybo ka mida Eeshiya. Hindisihii badarka ee Badda Madow ee 2022-kii oo uu Ruushku ku oggolaaday inuu qaadayo xanimaadda uu saaray dhoofinta wax soo saarka beeraha Yukrein ayaa noqday mid aan sii waarin, kadib markii Moskow sannadkii xigay ay dib u bilowday weerarrada ka dhanka ah maraakiibta isticmaasha marinada badeed ee u socda dekedda Odesa.
Liibaan wuu mahadsan yahay. Markana hay-adaha gargaarka ayaa ka dayrinaya xaaladda nafaqa darro ee carruurta Soomaaliyeed, ayadoo dhaqaalihii deeq bixiyayaashu uu hoos u dhacay.
Haddaba waxyaabaha loo sababeynayo iyo cabsida laga qabo in arrimahan isbiirsaday ay sababaan macluul ayaan wax ka weydiinay khabiir arrimaha biniaadantinimada oo la yidhaahdo Rooble Cabdi Muuse, wuxuuna telefoonka ugu waramay Xuseen Xasan.
Waxay ka warramayaan inay tiro caruura ay qiimeeyeen xaaladooda nafaqa darro, maxsuulkii ka soo baxayna uu noqday runtii mid qayladhaan u eg, iyagoo sheegaya in labadii ciyaala kaamamkaa ku noolba mid ka midi uu ku jiro xaalad nafaqa darro, halka labada ka ku jirana afartiiba mid ka midina xaalad nafaqa darro oo aad u liidata uu ku jiro. Marka walaal, waa arrin qayladhaana oo muujinaysa in ay xaaladdu culus tahay. Si guudna Soomaaliya ama gobolka waxaa la sheegayaa in caruur ku dhow 2 milyan ay waajahayaan xaalad nafaqa darro oo 500,000 oo ka mid ah ay xaalad sii daran waajahayso. Marka warbixintu walaal qayladhaan xaaladdaa ku waajahan weeye.
Marka Rooblow, maxay tahay nafaqa darradu? Hay-adaha bini'aadantinimaduna maxay ku cabiraan? Carruurtu si gaara iyaguna maxay ugu nugul yihiin?
Waa su'aal muhiima. Marka laga hadlayo dadkan duruufaha bini'aadminimo soo waajaheen ayaa walaal waxa la cabiraa wax la idhaahdo sugnaanshaha cuntada ama food security. Dadkani cunto ma helaan, cunto ku filan dadku ma helaan. Dabadeedna arrimaha laga sii gorto dadku inay cunto heleen inaan cunto helin ayay nafaqadaraduna hoos timaadaa, oo yacni daryeelka dadka marka la eegayo cunto ma heleen, cuntaday heleense cunto ku filan oo ay u baahan yihiin ma tahay. Marka sababta ay carruurtu muhiimka usii tahay waxa weeye carruurtu dadka waaweyn way uga nugushahay cunto la'aanta, oo marka ay cunto la'aan baahsani jirto cidda koowaad ee ay soo ridataa waa carruurta, cidda geerida ugu badan ay ku sababtaa waa carruurta. Carruurta laga hadlayaana waxa weeye carruurta ka yar 5 sano. Marka way uga nugul yihiin walaal. Marka sababtaasaa ahmiyad gaara loo siinayaa. Waxa soo raaca hooyooyinka jaqsiinaya iyo kuwa uur kale iyo dadka waaweyn. Marka xaalad bini'aadminimo jirto ayay kuwana ka mid yihiin kuwa ugu sii nugul. Nafaqadaraduna walaal waa mid ka mida arrimaha lagu garto cunto la'aanta, faqriga iyo dhibaatooyinka markaa dadkaas soo waajahaya barakacayaasha ah ee ku nool xaaladda bini'aadminimo.
Waa tahay. Marka maxaa ka mid ah waxyaabaha sababta u ah ee nafaqadarradaasi inay timaado?
Waa sababo badan oo isbiirsanaya. Waxayse ka dhaqaaqaysaa iminka kow cunto la'aan. Cunto la'aantaasi waxay ka timid abaaro isdaba jooga oo dadkan ku soo dhacayey, colaado markii horeba barakiciyey, dadkanoo aan lahayn ilo dakhli oo sugan oo ay haystaan oo ay markaa noloshoodii ka taageeraan. Xaaladda iminka soo biirtayna walaal waxa weeyi waxa aad hoos ugu dhacay adeega bini'aadminimo oo ay dadkani aad ugu tiirsanaayeen, taasoo ka soo bilaabmaysa markii madaxweyne Trump uu qabsaday Maraykanka ee la joojiyey deeqihii bini'aadminimo ee ay dadkani heli jireen intoodii badnayd. Ilaa 70% baa la leeyahay way istaagtay. Iminka waxay walaal Qaramada Midoobay sheegayaan in kaalmadii bini'aadminimo ee Soomaaliya ay u baahnayd inta lacag loo helay ay tahay 30% keliya sanadkan. Marka walaal waa sababaha isbiirsanaya weeye.
Marka adoo ku jira dhanka dhaqaalaha, maxaa marka isbeddel oo ku yimid heerkii dhaqaalaha ee deeqbixinta Soomaaliya?
Horta walaal mid waxa weeye dhaqaalaha adduunka oo guud ahaan hoos u dhacay marka laga soo bilaabo Covidkii, marka lagu daro colaadahan iminka Bariga Dhexe, tii Ukraine, colaado badan oo adduunyada ka dhacay. Laakiin qodobka ugu culus waxa weeye go'aanka dowladda Maraykanku ay qaadatay ee ay ku joojisay deeqihii bini'aadminimo ee ay adduunyada siin jirtay badi. Dhaqaalaha Maraykankuna walaal waa dhaqaalaha adduunka qayb weyn oo ka mid ah, oo caawimada bini'aadminimo ee adduunka dhaqaalaha Maraykanku intuu bixiyaa waxay ka ahayd 50% ama kala badh. Marka walaal kala badh ayaa mar keliya si deg dega u joogsaday deeqihii bini'aadminimo ee adduunyada la siin jiray. Tiibaa waxaa raacay colaadahan aynu sheegaynay, Ukraine, Bariga Dhexe, dhaqaale xumadii ka dhalatay Covidka. Markaa culays badan baa soo waajahay deeqbixintii adduunyada.
Waa tahay Rooblow, abaaro baahsan oo isdaba joog ahaa, duufaano laga cabsi qabo, sidoo kale deeqihii aad haddaba sheegayso inay yaraadeen. Marka maxaa la filan karaa marka laga hadlayo nafaqa darro iyo guud ahaanba heerka biniaadantinimo ee Soomaaliya?
Walaal, sida ay daraasaddanba sheegayso, ifafaaluhuma qurux badna, dee mana fiicna dadka in loo dardaar weriyo oo la quusto, laakiin marka intaasoo caqabadoodba laysku daro waxaa soo muuqata in ay dad badani u baahan doonaan kaalmo bini'aadminimo, waana arrin u baahan in lagu tashado. Culayska kale ee jiraana waxa weeye mar kasta oo qoys ama qof uu xaaladan ku dhaco wuxuu saameeyaa qoys iyo qof kale oo isna ku soo biiraya. Marka haddaan laga hortegin Xaaladdu meelo adag bay geli kartaayo. Soomaaliya horey usoo martay macaluul, weli macaluul imika lama gaadhin, laakiin dee haddii la gaadho waa lagu leedaa, ubad badan baa dhinta, dad badan oo masaakiina oo dadkaasabaa leedaa. Ma qurux badna markaa xaaladdu, waana xaalad u baahan si weyn looga howlgalo.
Hagaagkaasi waxa uu ahaa Rooble Cabdi Muuse oo ah khabiir arrimaha biniaadantinimada ku xeel dheer oo u waramayay Xuseen Xasan. Weli halka aad nagala socotaanna waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana saraakiisha hay-adda socdaalka iyo dhaqangelinta kastamka Maraykanka ee loo soo gaabiyo ICE ayaa dhowaan lagu qalabayn karaa galoofyo awood u leh inay bixiyaan koronto marka ay gudanayaan waajibaadkooda fulinta sharciga. Sida ku cad qoraal ay wasaaradda amniga gudaha Maraykanka DHS ay soo saartay Isniintii, ICE waxay qorsheynaysaa inay ku bixiso ilaa 20 milyan oo dollar oo u dhiganta 14.8 milyan oo geni si ay u iibsato qalabka loo yaqaan Generated Low Output Voltage Emitter oo GLOV loo soo gaabiyo, kaas oo ah galoof loogu talagalay inuu bixiyo danab koronto oo hooseeya. Farduusasha Cabdiraxmaan ayaa haddaba warbixintan ku faahfaahinaysa.
Golofisyadan waxa ay soo saari karaan koronto gaaraysa ilaa 380 volt, taasoo qiyaastii saddex jeer ka badan korontada ka timaada godka korontada ee caadiga ah gudaha dalka Maraykanka. Kooxaha u dooda xuquuqda aadanaha uu ka mid yahay Ururka Xorriyadaha Madaniga ah ee Maraykanka ayaa walaac ka muujiyey isticmaalka qalabkan. ICE waxay wajahaysaa baaritaano iyo dhaleeceyn la xidhiirta xeeladaha ay isticmaalaan xilliyada ay howlgalka ku jiraan iyo dhaqangelinta sharciga, kuwaas oo sababay in saraakiisha qaar ay toogtaan dad. Xafiiska arrimaha amniga gudaha ayaa BBC da u sheegay war qoraal ah uu u soo diray in ICE ay si joogto ah u qiimeynayso baahiyaha saraakiishooda, gaar ahaan xilliga ay howlgallada ku jiraan. Warkan oo qoraal ahaa ayaa lagu yidhi si loo hubiyo inay haystaan askarta agab iyo qalab lagama maarmaan u ah shaqada ay qabanayaan inay si ammaana u qabtaan, taas oo ah inay dadka ka saaraan ajaanibta dambiilayaasha ah ee sida sharci darrada ugu sugan dalkeenna. Shirkadda sameynaysa golofisyadan ayaa BBC da u sheegtay inaysan doonaynin inay wax faalla ah ka bixiso qalabka ay ka iibinayso ICE. Shirkadda waxay boggeeda internetka ku sheegtay in qalabkan uusan wax dhaawaca gaarsiinaynin dadka, islamarkaana ay isticmaali karaan hay-ado kala duwan. Buugga habraaca isticmaalka qalabkan ee ku jira bogga shirkaddu ee internetka ku leedahay ayaa ku talinaya in laga fogaado qalabkan in loo adeegsado dadka waayeelka ah, caruurta yaryar, haweenka uurka leh iyo dadka aadka naafada u ah. Sidoo kale waxa uu buugga ku talinayaa in marka uu askariga isticmaalayo qalabkan loo baahan yahay in askari kale uu garab joogo si loo xakameeyo inta ay galafsyadu shaqaynayaan. Dhanka kale, waaxda amniga gudaha waxa ay sheegtay in qandaraaska iibka oo aan tartan loo gelin laga yaabo in la daabaco ugu horreyn Jimcaha. Si ka duwan qalabka taserka oo askarta u isticmaalaan inay ku awood tiraan dadka ay qabanayaan, waxaa loo adeegsadaa cirbad uu leeyahay taserka oo lagu durayo qofka si qofka uugu gudbiyo shoog koronto, taasoo gaaraysa ilaa 50,000 oo volt. Golofsyadu ma sameeyaan dalool ama uma baahna in qofka maqaarkiisa lagu duro. Taa beddelkeeda, golofsyadan waxay qofka siinayaan shoog xanuun badan si uu u awood yareeyo looguna qanciyo inuu u hoggaansamo amarka, sida uu sheegay mid ka mid ah askarta ka shaqeeya xabsiyada. Waxaa laga yaabaa, ayuuna yidhi, inaan isticmaalno ama aanan isticmaalin, waxay ku xiran tahay sida ay u dhaqmayaan maxaabiista. Marka aad riixdo badhanka si aad u shido, waxaa soo baxaya iftiin. Maxaabiistu qaar waa ay fahmaan iftiinkaas, mararka qaarna inay iftiinkaas arkaan oo keliya ayaa ku filan inay u hoggaamsamaan amarka. Golofsyadu waxay shoogga bixin karaan oo keliya marka ay taabtaan maqaarka qofka. Taas waxay askariga u ogolaanaysaa inuu marka hore taabto dharka qofka, kadibna uu u gudbo maqaarkiisa. Sida ku cad war qoraal ah oo ay soo saartay waaxda arrimaha gudaha, qalabkan waxaa isticmaali doona saraakiisha iyo wakiilada hay-adaha baarista amniga gudaha oo bartilmaameedsada ururada dembiyada caalamiga ah iyo howlgallada dhaqan celinta oo mas-uul ka ah qabashada, xirista iyo musaafurinta dadka ku xadgudba sharciyada socdaalka ee Maraykanka.
Waa tahay Fardoos, way mahadsan tahay. Markana qaybo ka mid ah qaaradda Yurub ayaa la kulmay qorax madoobaadkii ugu yaabka badnaa ee soo mara muddo lagu qiyaasay 30 sano, ayadoo la rumaysan yahay in malaayiin qof ay daawadeen dhacdadan oo jiilkiiba marmarta. Qorax madoobaadkan ayaa dadkii arkayey qoloba si ula muuqday, taasoo ku xirnayd hadba meesha la joogay. Dadka UK ka daawanayay dhacdadan naadirka ah waxay arkeen qorax madoobaad barbar ah, xilligaas oo in ka badan 90% qoraxda uu dayaxu daboolay. Laakiin qaybo ka mid ah Greenland, Iceland iyo Spain ayaa la kulmay qorax madoobaad buuxa, kaasoo dayaxu si buuxa u hareeyey qoraxda. Haddaba dadkii usoo joogay dhacdadan taariikhiga ah waxaa ka mid ahaa Maxamuud Xaaji Cilmi oo Liibaan Cabdi Warsame uga waramay sida ay wax u dhaceen.
Horta waxa waaye, dayaxu sidiisaba dhulka waa ka yaryahay. Marka uu kala dhex galo asiga dhulka iyo qoraxda, markuu kala dhex galo, awood uma laha dhulkoo dhan inuu dado. Qayb ka mida dhulka ayuu dadaya. Marka qaybtii uu daday uu totally toos ugu aaday waxay ahayd Spain iyo muxuu ahaa waddamo kaleento oo Yurubtan ku yaalo.
Bal waxaad nooga warrantaa marka, maadaama aad ka mid ahayd dadkii u yeeshay nasiibka inay arkaan qoraxmadoobaadka sannadkan, see wax u dhaceen?
War horta nin qorax madoobaadka waxaa la yidhi dadka waxaa looga digay haddayna okeele gashanin inay indhaha dhaawac ka gaarayo. Marka waaba laga baqaaya, dadka waa ka gabanayeen. London baan joogay, marka qaybo ka mida London, meelo ka mida oo geesaheeda ah ayaa dadka qaar soo bannaan baxeen, laakiin okiyaalay gashanayeen qaarkood si u arkaan.
Waxaa muuqatay in loo diyaargaroobay oo dadku ay sii ogaayeen in qoraxmadoobaad uu dhacayo. Adugu dadkaasi ma ku jirti?
Waa laga warqabay, idaacadda iyo meel walbaa sheegaysa. Marka dadka isku mid maaha, qaaraa meel u istaagay inay arkaan, dadka qaarkoodna guryahooda isaga jireenoo ma aysan doonayn, sababtoo ah waxaa dhici karto haddii maaragtay shucaaceeda oo laga digay oo layidhi haddii aadan ookiyaale iyo waxba u lahayn dhaawac inuu indhaha kaa soo gaaraana laga yaaba laga digay. Dadka qaarkood maba aysan aadinba, laakiin dad dhallinyaro ahoo meeshaas meelo la isugu soo baxaya tagay way jireen. Marka maadaamuu saas ahaa, waxaa dhacday markaas in wax yar oo madoobaada la arkay, haddana iftiinka waa soo noqoyey. Mugdi oo total ah wuxuu ka dhacay Spain bas. Ingiriiskoo kale waxa waaye qoraxdii baa gees ma wada buuxinayso, qoraxdii kuma wada aadayso dhulkaas, gees bay ka markaasaa bil yar camal ah kusoo baxayso oo iftiin ah ayaa la arkayaa.
Ma markii ugu horraysay, Maxamuudo, oo aad aragtaa qoraxmadoobaad?
Maya, qorax madoobaadka wuu dhacaa, ma aha markii ugu horreysay ma aha. Wuxuu dhacay xataa 1999kiina hal mar uu dhacay. Xataa hadda waxaa laga digay 2028 inuu mar kale dhici doono ayaa laga digay. Marka waa yaqaanin waktigii ay isku soo aadayeen orodka bisha iyo orodka oo dhulka oo kala orod badan ayaa ma mar isku aadaya. Waxaasoo dhan waa u cabiran yihiin ayagu.
Marka laga yimaado cilmi sayniska, waxaa jira sheekooyin ku hareeraysan dayaxa iyo qorraxda oo madoobaada oo dhaqamada adduunku ay ku kala duwan yihiin. Maxaad ka haysaabay kula tahay marka la eego Soomaalida dhinacooda iyo dhinaca reer galbeedka?
Soomaalida waxaan ku arki jiray ayagoo luubaan inta shido dhahayo maaragtay, oo adduunka in la gedinayo iyo wax iska dhaadhiciyo wax noocaasa. Marka waxaysan arki jirin markay arkaan way yaabayaan, laakiin dadka aqoonta leh waa waxay sugaayeen oo inay dhacayaan ay og yihiin waay.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamuud Xaaji Cilmi oo Liibaan Cabdi Warsame u waramayey. Sidoo kale dhegeystayaal, waxaad naga heli kartaan barta internetka ee bbcsomali.com. Halkaas waan ku daabacnay sheekooyin iyo warbixino xiise leh oo aad akhrisan kartaan. Waxaa ka mid ah qorax madoobaadkii haatan aan ka hadlaynay oo sidii uu uga dhacay UK iyo qeybo kale oo Yurub ah. Faahfaahintooda aad ka heli kartaan bogga internetka ee bbcsomali.com. Iyo sidoo kale waxaa diinta Islaamku qabto in la sameeyo marka uu qorax madoobaadku dhaco. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ka heli kartaan barta internetka ee bbcsomali.com. Weli halkaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga. Saacadda Afrikada Barina waxay tilmaamaysaa 7da aruurnimo iyo qadar 23 daqiiqo.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horaysa ee wararka laga helo.
bbcsomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Waa tahay dhegeystayaal, markana wararkii cayaaraha ayaan eegeynaa. Ee kooxda kubadda cagta ee PSG ayaa sanadkii labaad oo xiriir ah ku guuleysatay koobka Super Cup, kadib markii ay xalay 2-1 kaga adkaatay dhigeeda Aston Villa, taasoo ay ugu mahad celinayso gool uu qeybtii labaad dhaliyey Desire Doue. Cayaartan oo ahayd kulanka sanadlaha ah ee lagu dahfuro xilli ciyaareedka kubadda cagta Yurub ayaa sanadkan xiise gaar ah lahayd, kadib markii garsooraha Soomaaliyeed ee Cumar Cabdiqaadir Cartan lagu maamusay in labada kooxood uu dhexdhexaadiyo. Haddaba sida ciyaartaasi u dhacday iyo waxay ka dhigan tahay in ciyaar miisaankaas leh lagu aamino garsoore Soomaaliyeed Ayaan wax ka weydiinay Maxamed Axmed Deysane oo ah khabiir ka faalooda dhanka ciyaaraha oo jooga London, wuxuuna u waramay Liibaan Cabdi Warsame.
Runtii cayaar aad iyo aad u fiicanay ahayd, inkastoo aysan tababar buuxa aysan qabin oo cayaartooy ay ka maqnaayeen, khaasatan Villa oo aan la soconno in dhowr saddex cayaartooy oo fiican laga gaday. Sida aan qabana aad iyo aad ayay u dadaaleen oo PSG aan la soconno inay tahay kooxda Yurub ugu fiican, haddana inay qaybta hore 1-1 ay ku kala baxeen. Qaybta dambe markii la yimid, kubad laga dhex bixiyey Dembele oo Duwe uga dhex bixiyey oo gool labaad ka dhaliy, inkastoo si fiican Duwe uu dhaliy, lugta midigta ku qaatay, kadibna lugta bidixda uu ku dhaliy oo gees ka dhigay goolhayaa meel uusan gaari karin. PSG na sidii lagu yaqiina ma ah, laakiin waxaan qabaa PSG inay u qalantay, ay ka taya fiicneed Villa.
Ciyaartan waxaa loo doortay in uu dhexdhexaadiyo garsoore Soomaaliyeed Cumar Cabdulqaadir Cartan. Haddaba maxaad ku qiimayn lahayd xirfaddiisa garsoorenimo ee ciyaarta?
Runtii waxaan qabaa Cumar Cartan inuu dadaalay oo muujiyey garsooranimo, taasoo cayaarta si fiican ku socotay, weerar weer celin ku socotay, qaladaadna uuna galin, oo saddex calaamada yelowga keliya uu dhiibay, khaasatan cayaaryahanka Mageyn oo la bedelo banaanka kubad intuu gudaha soo gala bixiyey, taasoo awooddiisa uu tusaayey, iyo tababara ku-xigeenka PSG laftigiisa oo yellow uu siiyey. Marka iyo waxaan qabaa midda ugu weyn oo lagu xasuusan kara inay tahay goolkii labaad markii la dhaliyey, calanwadaha oo la socday inuu calanka taago oo offside uu dhahay, hase yeeshee uusan ku degdegin, uu sugay faarka bal go'aan ay inay ka qaataan, lana soo ogeysiiyey kadib markii calaamada la saaray, uuna ku dhawaaqay in ay gool tahay. Marka cayaar oo waxaan qabaa inuu qabtay aad iyo aad u fiicneed oo ay muujinaysay inuu garsoore caalami yahay sida uu cayaartaas u xakameeyey ama uu u dhisay, taasoo cayaarta labada kooxba ay isweerarayeen, cayaartooydana ay garsooraha, waxaan la socnaa markii qalad la dhigay inay ku cararaan, ay qaladaad ay dacwo gudbistaan, hase yeeshee waxaasoo dhan inay jirin, ay cayaarta u socotay si fiican. Taasna waxaan qabaa Cumar Cartan oo markii ugu horreysay cayaar weyn oo Super Cup-ba qabtay inuu aad iyo aad ugu ammaanan yahay.
Sidaa sheegtay, Super Cupku waa ciyaar weyn, islamarkaana wuxuu noqday garsoorihii ugu horreeyey oo aan reer Yurub ahayn oo kulankan lagu maamuuso. Maxay tale uga dhigan tahay kula tahay garsoorayaasha Soomaalida iyo dhallinyarada doonaya inay isu soo saaraan?
Runtii wax weyn ayay uga dhigan tahay. Waxaan la soconnaa Cumar Cartan inuu magaalada Muqdisho ku koray, dagaalo badanna ka socdeen, meeshaasna uu dadaal ka sameeyey, taasna ay tusayso qof walba dadaalka uu sameeyo, dhan walba ay ahaato, ama cayaar ahaato ama dhanka waxbarashada iyo dhanka fiican ahaato, inuu meel uu gaari karo. Taasna ay tusi karto in dhalinyarada Soomaalida ay ayagana ku daysan karaan Cumar Cartan, ay tallaabadaasna qaban karaan. Runtiina wuxuu muujiyey garsooraha Soomaaliga in uu ku level ama ku darajo yahay garsoorayaasha kaloo caalamka ka jiro, sida cayaarta uu u muujiyo. Haddii saan uu kusii socdana in kulamo waaweyn looga waca doona ayaan aamini doonaa. Marka waxaan qabaa dhammaan dhalinyarada iyo dadka Soomaaliyeed in uu runtii sumcad weyn u soo hooyey, inta kalena meesha Cumar Carte uu gaaray iyo meel ka weynba in ay gaari karaan.
Hagaag, oo mahadsan yahay Maxamed Axmed Daysane cayaarahaasi iyo falanqeynta kulankii xalay Super Cupka PSG iyo Aston Villa inala socodsiinayey, iyo waxa ay ka dhignayd in garsooraha Soomaaliyeed uu dhexdhexaadiyo kulankaasi. Cayaaraha kale haddii aan eegno, suuqa kale iibsiga, Galatasaray ayaa waxay Arsenal u gudbisay dalab dhan 45 milyan oo gini oo ay ku dooneyso weeraryahanka reer Brazil ee Gabriel Martinelli oo 25 sano jir ah. Arsenal waxay diyaar u tahay inay iibiso sidoo kale khadka dhexe ee reer Spain Martin Zubimendi haddii ugu yaraan 77 milyan laga bixiyo. Aston Villana waxay wadahadal la yeelatay West Ham si ay u hesho daafaca kooxdaasi Aaron Wan-Bissaka oo 28 sano jir ah. Ciyaaryahankan reer Congo waxaa lagu qiimeeyey 25 milyan oo geni. Waa wararkii suuqa kala iibsiga ee cayaartooyda iyo guud ahaan idaacadeena subaxnimo. Dhegeystayaal, waan intaa kusoo gabagabaynayno. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi. Dib waxaan hawada ugu kulmi doonaa 5ta galabnimo. Inta ka horeysa see dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.